Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa fi yani videogu dheeryahay xoogaa in yar. Haddaad daalan tahay, haddaad dhaqano leedahay aanaad ka helin, haddaad doonaysid inaad dhaqankaaga bedeshid, suluuk, behavior, you wanna change your behavior, especially dumarka, malaha qofna sidaa umu fakirin, but waan kula wadaagayaa fikirkayga. Hadalkana wuu cilmiyeysan yahay, yani maaha waxaan igaga imaaday, laga yaaba inuu cilmiyeysan yahay, lakin aniga ma akhrin ya, maadaama aan ahay qof markasta jirka ilaaliya, jirka horumar gaarsiiya, sidaanan u daalin, sidaanay tamar la-aan aan dareemin. Hurdada seexo ama ha seexani, weli waa daalan tahay. Wax kasta tijaabi, weli waa daalan tahay, weli waxbaa maqan. Aniga xataa igu dhacday, waa sababtan ku sheekeynayo maanta. So maanta waxaan ku siinayaa rajo, a hope, amal, lacala wacasa inuu ka anfaco. Isoo ducee. So waxaan doonayaa inaan wax kala dhacay maanta daalka iyo go-aan la-aanta iyo inaanad horumar u soconayn. Hal shay xooga saar. Halka shay waxaa ka mid a inaad the nerve system, aljihaaz alcasabi, inaad kicisid. Yacni jirku maaha inuu daal dareemo 24/7, inaad daalan tahay, inay xaggan, ma garatay, ay markasta aad dareemaysid culays, tamar la-aan, dabiicadaadu xun tahay, adigu naftaada happy ka ahayn, is because anaku jirku wuxuu ku jiraa markasta daal, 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 daal. Waanaan kuu sheegayaa marka videoga dhamaysatid waxyaabaha daalka kaa kaxinaya. Dhaqanaa jirta aad sameynaysid intaanad ku kicinba jadwalkaaga ama hadafkaaga, yacni goalka aad leedahay. Waa inaad horta balkan maskaxdan shaqadiisa ka soo baxo. Kan waa inuu shaqadiisa ka soo baxo. Kan shaqadiisa wuxuu ka soo baxayaa marka aan siiyo waxyaabo, because waxan waa chemicals, waa hormone, waa Botenstoffe. Botenstoffe af Soomaali ma garanayo. Yani waa waxyaabo jirka kicinaysa siduu qofkii dee hami lahaado, deganaasho. Ya waxaa ka mid a, of course, inaad suuliga tagto waa muhiim maalin kasta, laakiin qof stress qaba suuli ma geli karo. Taa waa inaad ogaataan. So daalkan sidee looga tagaa? Sidan sida waxaan doonayo aan ku kacayo, joogitaan lahaado, fikir badan lahayn. Laga yaaba xataa waxaa tahay qof hami badan leh, wax badan baad rabtaa inaad samaysid, laakiin kuma kici kartid, kuma dhaqmi kartid, kuma socon kartid. Ya laga yaaba waxaa haystaa afkaar fiican, laakiin afkaartani haddaanay action lahayn iyo ficil lahayn, dee macno ma laha, sax? Macno ma laha. So waxyaabaha kuu diiday maanta ka hadlaynaa waxaa ka mid a inuu jirku daalan yahay. Unug baa kugu jirta. Unug waa inuu sameeyo activation, cell activation samee. Ya cell activation samee, difaacaaga kici, sida maskaxdani u shaqeyso. Dabiici maaha inaad daal ku jirtid. So waxaan kuu sheegayaa waxyaabo aan isticmaalo aniga, adigana lacala wacaasa ay ku anfacdo. Number one, sidaa marka hurdada uga soo kacdid, wallahi hadalkani beena maaha, sidaa marka hurdada uga soo kacdid, qoraxda fadhiiso 10 daqiiqo, 10 ilaa 15 daqiiqo. Indhahaagana ha ku dhacdo qoraxda. Qoraxdana keliga ha fadhiisanin. Waxaad qaadataa kakao. Kakaogani ha noqdo yani chocolate, hot, yani chocolate, 100% chocolate. Hargeysa waxa yaala heedhe ama Africa kakao ku jira bahal madow, sawirkiisa waan isoo dhigaya. Kakao kham, ya pure cacao baad u baahan tahay. Adigoo kaa cabaya qoraxda fadhiiso 10 ilaa 15 daqiiqo subaxdii iyo habeenkii. Haddaad doonaysidna high dosage, yacni si culus, saddex waqti fadhiiso. Anigo xataa mar heedhe duhurkii, saddexdii barhka, afarta, qoraxda indhahayga way taaban jirta 10 daqiiqo. Ya isbedel weyn baad dareemaysaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waa inaad cabtid juices, minerals. Ya yacni maalintu aani ku dhaafin adoo cabin kaabash juice iyo tufaax ama maxaa lahaa, kamsar caleen iyo waxaad cabtaa liindhanaan, ama kamsar caleen iyo baqdoonis iyo liin. Yani waxaan cagaarsan shiido, qasab maaha inaad cuntid. Aniga mabay jecli waxaanan cuno, waan shiitaa. Jidhka ma galay? Ha, alxamdulilah. Farqi weyn bay ku sameynaysaa. Yani haddaad imin yaro, in yaroo sanjabiila iyo lindhanaana iyo xaba tufaaxa ama tufaaxa barhkeeda iyo baqdoonis ama parsley iyo coriander, kamsar caleenta isku shiidid maalin kasta, maalin kasta cab, Energy levelkaaga cirku tegayaa, energy level, yacni qoraxdii, kakaogii iyo green juice kan aan sheegnay. Afar, matcha. Matcha waxa weeyaan green tea, matcha ama green tea. Subax kasta green tea, milqaacad ku shub, milqaacad maxaa lahaa, looxa ama khashab ah, tabirtamay baad ku shubaysaa koob biyo kulul, ku walaaq, bubliq. Waa qaraar, waan garanayna qaraar yahay. Waxa kasta qaraar beerka uu fiican yahay, antioxidant, ma fahantay? Antioxidant. Ashwagandha isticmaal. Ashwagandha ha badsanin ya, habeenka uun sii isticmaal ashwagandha habeenka. Anigu waxaan bartay Hargeysa markaan ku jiray, Hargeysa joogay, stress baa igu dhacay Hargeysa. So markaan joogay Hargeysa waxaan bartay ashwagandha, waan ibsaday, habeenku baan cabaa, ma garatay? Milqaacad yar habeenka. Eesh cala, waxaad noqonaysaa queen ama king. Dhac na waxaan ku leeyahay, subaxdii waxaad soo kaxaysaa adigoo dee kaale arag, maxaa jira baad odhanaysaa, maxaa jira? Biyo badan cab, jimicsi socdo bilow. Xoogga waxaad saartaa inuu daalku kaa tegayba biidni illaahi alwaaxid alaxad. Markaas bay imanaysaa dhaqanka inaad hagaajisid, joogitaan lahaado dhaqanka cusub, inaanad fikir negative kugu imanin, inaa maskaxdan adigu aad maamulaysid. Inkastoo mawduucu u ballaaran yahay, laakiin waxaan kusoo koobay maanta hal qodob. Mawduucaygu aad u ballaaran yahay aad. Waxaa ka mid a afkaarta si ula dhaqmaa, laakiin tan horta bal xoogga saar, ku dhaqan jadwalkan, iisoo duceeye, because waxaan doonaynaa the nerve system inaa meeshiisa lagu soo celiyo saxda. The nerve system, daalka badani jirka wuu dhibaa, jirka wuxuu ka dhigaa dry, timaha kaa daadanaya, suuliga ma gelisid, hurdaada quality ma laha, dabiicadaada iyo akhlaaqdaada ma fiicna, adiga naftaadana lim kama tihid ya. So daalku maaha wax aad normal ka dhigaysid, maaha wax normal ka dhigaysid. Dhaqanka ku soco. Biyo kululinaan, of course, biyo kululinaan xataa maaha keliya inaad isduubtid iyo waxaas, la. Anu biyo kulul waxaan linaan waxaan isticmaala cashaan calooshu ha degto, suuliga aan galo, jirku ha dhargo, jirku ha gasho nafaqo. That's it. Maaha sheekadu waxaan ku dhuubto, ma aha, waa dhaqan, lifestyle. So aniga waxaan kuu sheegayaa maanta, xataa asxaab haddaad leedahay toxic ah, xiriir toxic haddaad leedahay, waxaan dhan waxa keenaysaa is because adiga naftaada maad qiimeynin. Nafta sa loo qiimeynayo iyo falaqeynteeda u ballaaran tahay, laakiin maanta wax yar baan kasoo qaaday jacaylka nafta. This is the video, share and follow. Isoo duceeya. Asalaamu calaykum.